Ururka dowladaha hoose ee Somaliland markay muddo shirayeen iyo wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dowladaha hoose line ministrigooga ah, waxaa la isla qaatay marxalado kastuu soo maraba, muran kastoo ka soo dhacaba, in la dhiso xarun ay leedahay shaqaalaha dowladaha hoose oo institutekoogii noqdaa, kaasoo maanta aynu halkan ku dhagax dhigayno. Runtii mar wuxuu ka mid ahaa, uu qayb ka ahaa, uu agaasimaheeduna ka ahaa agaasime ku-xigeen machadka hay-adda shaqaalaha. Run ahaantii, laagse maadaama ay duruufo kala duwan yihiin shaqaalaha dowladaha hoose iyo shaqaalaha dowladda dhexe, waxay lagama maarmaan noqotay inay noqoto in loo dhiso institutekii si madax bannaan oo uu noqdo institutekii shaqaalaha dowladaha hoose. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, iyo tiimkaasi in badan isriixriixay nala garteen inay madax bannaanaato, degmooyinka maayiraduna ay aada u fahmaan oo ay qaataan go'aanka ah in la dhiso, dhaqaalihiina iyadoon meel kale laga doonin dhama ay dowlado hoose bixiyaan. Si ay ummaddu u ogaato, halkan waxaan ka sheegi doonaa sidii qaadhaankaa loo kala bixiyey. Degmada Hargeysa iyo degmada Berbera boqolkiiba min 24% bay bixiyeen, 24% mid kastaaba. Degmada Gabiley 16%, degmada Burco 10%, degmada Boorama 10%, degmada Ceerigaabo 6%, degmada Laascaanood 6%, degmada Sheekh 3%, degmada Saylac 4%, degmada Caynabo 3%, degmada Oodweyne 3%. Aad baan uga mahad celinayaa degmooyinka kale ay shaqaalahu geli doonaana inay ka qayb qaataan. Waxaa hadhay marka dhismaha la dhiso macallimiintii, ka shaqayntii iyo ka shaqaysiintii. Waxaan saaxiibaday kula dardaarmaya oon ogahay inay fulin doonaan inuu maxadkaasi si fiican u shaqeeyo marka la dhiso. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud oo nala samaysay nashqadii, iminkana dee ku kantarooli doontaa dhismaha. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda UNDP oo iyaduna nala shaqaynaysay oo abaabulka lahayd, saan filayana qalabaynta qaybta ugu badan qaadan doonta iyadu inay qalabka furnitureka la dhigaya inay keento. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala institutekaa soo shaqaynaya oo noqonaya mid ay shaqaale weynaha dowladaha hoose ee Somaliland oo dhan ka faa'iidaystaan ayaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.